Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Halkani waa shabakadda wararka maanta. Qodobada xiisaha badanaad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho kula kulmay xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan xubnaha mucaaradka, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo sidoo kale xildhibaanada sidii weyn u dhaliilsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ku jiro taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe oo kulankaasi ka qayb galay. Maxay tahay waxyaabihii laga wada hadlay? Maxay tahay cabsida keentay in hadda Ra-iisul Wasaare Khayre uu la kulmo dhammaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda? Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe oo si dadban u weeraray mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka qayb galay shirkii uu isku soo bandhigay wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Qodobada kale aad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona beeshii diidaneed shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ku biirtay magaalada Dhuusamareebna si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxay tahay waxyaabaha keenay in beeshaasi bilooyin kadib ay aqbasho ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee lagu qabanaya magaalada Dhuusamareeb? Warar iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada wararka inaad ku daawan doontaan ka mid noqon doona booliiska Soomaaliyeed oo sheegay waxyaabaha loo haysta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga gudaha ee maamulka Jubbaland. Maxay tahay dembiyada culus ee uu galay oo ay taliska ciidanka booliiska ay soo bandhigeen? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan wararkeenna dowladda Kenya oo hadal yaab leh ka soo saartay xayiraadii la saaray diyaaraddii magaalada Kismaayo ama diyaaradaha ka baxaya Kismaayo ee tegaya magaalada Muqdisho iyo kuwa doonaya inay Kismaayo ay tagaan. Maxay tahay hadalka dowladda Kenya? Maxaana iminka ku soo beegay? Macluumaadkaasi ayaad wararka ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in diyaarad hubsida ay ka degtay deegaanada Puntland, halkay ka degtay diyaaraddaasi, halka loo waday iyo dowladda iska lahayd diyaaradda hubka siday iyo qorshihii laga damacsanaa ayaan wararka idinkugu soo gudbinaynaa. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hortegi karaynin dakhliga Al-Shabaab ee ka hesha magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta? Sidee ayaana wasaaradda maaliyadda arrintaasi ay u qorshaysay? Wararkaas iyo warar kale oo ku saabsan ergada beesha Saleebaan ee gaartay magaalada Dhuusamareeb iyo macluumaadyo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa warkeenna xilligan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon ee shabakadda wararka maanta. Iminkana warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka socdo dhanka xisbiga UPD, islamarkaana ay loolan adag ee doorashada federaalka ay kula geli doonaan, taasoo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulanka maanta waxaa qayb ka ah xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka weyn ku ah dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Abshir Nuur Bukhaari ayaa xubnahani waxaa lagu waramayaa inuu ra-iisul wasaaraha uu la kulansiiyey. Waxaana sidoo kale qayb ka ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, balse muddooyinkii ugu dambeeyey qayb ka ah wafdigii ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u dhaliilsan hanaanka ay ku shaqaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Sambaloolshe oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale kulankaani ka qayb galay, waxaana la isweydiinayaa waxyaabaha keenay in dhammaan xubnaha ugu sarreeya mucaaradka sida weyn u dhaliila dowladda federaalka inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Bahda warbaahinta ayaa lagu waramayaa inay dibajoog ay ka ahaayeen kulankan. Lama oga ujeedada ka dambeysa kulankan iyo inay tahay shirqool ama qorshe cusub oo mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha isla degayaan, taasoo ka dhana dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Waxyaabaha ka soo kordha wararkayga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug gaaray ergada matalaysa beelaha magaalada Cadaado, kuwaasoo horey u qaadacay ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ku biiray shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug oo dhowaan ka furmaya magaaladaasi. Ergada reer Cadaado ku matali doona shirka dib u heshiisiinta ee beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa waxaa lagu waramayaa in laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ee odayaasha beelahaasi. Tegista magaalada Dhuusamareeb ay tageen odayaasha beesha Cadaado ee shirkaasi ka qaybgalaya waxay ka dhigaysaa in dhammaan beelaha Galmudug ee shirkaasi ay ka qaybgalayaan, kadib markii ismariwaa muddo uu ka taagnaa deegaanada maamulka Galmudug. Ergadan waxaa garoonka Ugaasnuur kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirka Cabdiraxmaan Baadiyow, ergadii horey u tagtay magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kuwaasoo garoonka kaga hortegay. Hore ayaa beesha degtay magaalada Cadaado waxay uga biyadiiday shirkan iyo dadaaladii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka waday Maamulka Galmudug, taasoo hadda u muuqata in meesha ay ka baxday. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa inuu furmo shirka dib u heshiisiinta, waxaana sugidda ammaanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay yihiin kuwa ay la wareegeen xarumaha muhiimka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Markaana aan eegno taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa siyaabooyin kala duwan waxa uu kaga hadlay marxaladihii dalka, isagoo weeraray mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwii horey xilalka usoo qabtay qaarkood. Waxa uu ka hadlay munaasabada uu musharaxnimadiisa uu kusoo bandhigayey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida ay wax badan ay ka wada xasuustaan marxaladihii dalka uu soo maray. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo dadaalka dowladdu waxay tahay, dowladda hadda ka hore waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa isjeclaaday, labadooda reerna isma salaamaan. Wuxuu yidhi, "Naya, waa ku rabaa." Reerkuna isma salaaman, maxaa xalan? Waxay tidhi, "Caawa imaad." Marka ninku meel fogu ka imaanaya, markuu meeshuu fog sahay sooma qaadan kari, waa inuu soo dhunto. Waxay tiri, "Markaad timaado caanaan meesha duurka kuu gelina, la bax, markaad dhamaysana jag soo sii si aan kugu soo baxo." Ilaah markiis markuu meeshaas kusoo dhawaada, roobaa yimid. Nin baahan waay horta caalihiisa qalaf uu yidhi, dareen kalena waa hayaa, roobkii ma xasuusana, jaguu meesha ka siiyey. Aabbaheed iyo saddex walaaloo qaangaarana meeshay ku jiraan. Way fahamtay marka ninkuunuusan dareen lahayn. Waxay tiri, "Aabbow, sheeko carruurada jirtaa maqli jireen, ma rabta kuu sheega?" Haa, uu yidhi. "Waxaan maqli jiray," tiri, "wiil iyo gabar ayaa israbooday. Wiilkii reerkii u yimaaday. Gabadhii waxay tiri, 'War hadday baahi ku haysana, dhiishu waata meel hebla taal. Guur haddaad rabtina, gee hebla soo kaayna keen. Hadduu wadku haayana, aabbahay iyo walaalaha iyo qaangaara guriga ku jira imaad." Oo macnaheedu waxay tahay ninkaan marka ma fahmin, ninka ninkii dhalaa dhawaa. Gabadhu waxay ku tiri, "Ma fahamtuu?" yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya." Mar gabadha nima rabtaa maswa ku jira, kaale aan ku mahrin, meeshaa soo gashay. Hadda waxaa la rabaa annagoo dagaalsan dowladda wixii aan ka wada shaqayn karno oo ay ka mid tahay dhismaha Galmudug inaan xoogga isugu geyno. Haddaad diidaan, nimanka xukunka haaya dhaqana yaqaanaa, lugjiid iyo dheefjiid iyo naasjiiday meesha geynayaan, waana ku cadfantihin. Waxaa laydinka rabaa marka yacni in aad xooggiina isku geysaan maamulkaas dowladdu ay rabto hadda abaabulayso, in aan kulligeen isugu tagno. Oo Cabdiraxmaan oo waxaa la yihi qofku markuu rabo inuu buubo, dooro lama socdee, cigaalka baalka buubuu la socdaa. Macnaheedu waxay tahay pilot markuu kor u socdo, hoos dadka jooga waa arka, dadka hoos joogana inuu duulaanay rabaan. Asaga macnaheedu wuxuu rabaa inuu si nabadana ku dega waa rabiyaa, dhulkan quruxdiisana waa arkaa. Micnaheedu waa nin meel sare wax ka arka. Ninkaan nin meel hoose wax ka raba maahan, waa nin Galmudug loogu roonaanayo, ree hebel iyo qol hebel aan loogu roonaanayn. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno dhismaha Galmudug. Ahlu sunnada la dhayalsanayo, biyo dhul lagu arag lagana dhowr ah lama rabo. Meeshaas ahlu sunna jihaad badanay usoo martay, in lagu shiray keentay, culays badanaa ka soo maray. Ha lagu ixtiraamo, waxay mudan tahay ha laga siiyo. Meeshaasoo wada jirta oo nabada oo laga wada shaqayn karo oo madax Cabdiraxmaan Odawaayo kale tahay, madax kula tahay, dowlad iyo mucaarad iyo muxaafad iyo dadka deegaanka iyo adduunkuba wuxuu fahmi kara ka soo baxaan, aan ka wada shaqayno. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay.
Maanta aniga waxaan ka mid ahay ninka la rabo in la doorto rabo ardadiisa. Dad badan oo xildhibaano ka dhigay, kuwo senatare ka dhigay, u soo goob joogay oo u soo jiiftay gobol walba iyo meel walba ayaan ka mid ahay. Dadka kuma jisaaro aniga. Dad dadkoo wax ka dhiga doorteen oo ku jisaari doono oo ka dhaba xarbi doono inuuna soo bixinno waa jiraan. Calafka Ilaahay ahaayo, laakiin dharka ninka uu sarreeyo Iyo ninka ku xigo waxaa mid walba soo doortay dadku asagu soo aruuriya liiskooda. Hadduu dhibkooda ka fakadana, Ilaahaan mahad lahay noqonay. Anagu waa ammaanaynaa, waa garab istaagannahay, waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan rajaynaynaa gobollada dowlad goboleedada qaarna waa xor, qaarna xornimadaa loo diidan yahay. Dowlad goboleedkan hadduu xoroobo, gobolka hayahe Hirshabeellena waa xoroobi doonaa, gobolkan Banaadirna waa dhismi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Markaana Kenya. Wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku amartay in diyaaradaha tegaya ama ka baxaya magaalada Kismaayo ay maraan magaalada Muqdisho inay tahay ujeedo ka dhanaa dowladda Kenya. Wargeesku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaana, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka dega magaalada Kismaayo ama ka duulaya inay maraan magaalada Muqdisho si halkaasi loogu hubiyo. Hase yeeshee, dowladda Kenya waxay u aragtaa in go-aankaasi ay tahay mid iyada ka dhana oo lagu cuuryaaminayo. Kenya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sidii kiiska badda loogu dhammayn lahaa meel ka baxsan maxkamadda. Liiska maxkamadda kiiskaasi gacanta ay ku haysay ICJ waxay sheegtay in dhageysiga wareegga ugu dambeeya uu bilaabanayo 9-ka bishan Sebtembar, kuna beegan islamarkaana uu ku egyahay 13-ka bishan. Dowladda Kenya ayaa cadaadis badan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku saartay sidii kiiskaasi looga noqon lahaa, laakiin waxa ay u muuqataa dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrintaasi aysan u cuntamin. Markana, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa xaqiijisay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay shalay xireen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirkii amniga gudaha ee Jubbaland. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedeysane, islamarkaana booliiska baaritaan uu ku hayo kiiska loo haysta wasiirka amniga gudaha ee deegaanada Jubbaland. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shalay oo ay taariikhda tahay 31-ka bisha Agost 2019 waxay soo xireen eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaas oo ku eedeysan dembiyo culus. Kiiskaas oo hadda ay baarayaan ciidanka booliiska, ayay tiri Zakiye Xuseen Axmed kadib qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Sidoo kale waxay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid Janan ay haystaan ama ay gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo baaritaana ay ku wadaan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka amniga Jubbaland, shalay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku xiray ciidamo ka tirsan booliiska iyo kuwa nabad sugidda xilli safar u ahaa dalka Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horey xeer ilaalinta waxay ugu jartay ruqsad xariga, inkastoo warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir bishii Abriil lagu burburiyey amarkii soo qabashada iyo horkeenidda maxkamadda ee halkaasi yaalay. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay Cabdirashiid Janan ay casuumaada u filisay, inkastoo aan la ogeyn in qorshahaasi uu ahaa mid iyada ay soo abaabushay si loogu xiro magaalada Muqdisho, maadaama diyaaradaha Kismaayo ka baxaya ay Muqdisho tegayaan iyo in kale. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu shaaciyey in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hortegi karaynin dakhliga Al-Shabaab ay ka heshay magaalada Muqdisho. Beyle oo la hadlay wargeyska caanka ee Washington Post ayaa qiray in dowladda aysan lahayn awood ay ku joojiso dhaqaalaha faraha badan ee Al-Shabaab ay ka hesho caasimadda. "Waa xaalad cabsi ah, mana hayna awood aan ku wajahna arrintaasi," ayuu yidhi wasiir Beyle isagoo ku sugan dalka Jabaan. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in dagaalyahanadooda ay joogaan meelo kasta iyaga oo isku ekaysiinaya shacabka. "Dhibaatada waa mid hal nooc ah. Al-Shabaab waa kuwo Soomaali ah sida aniga ama qof kale, meel walba ayay joogaan, waana naga mid yihiin," ayuu yidhi isagoo oo waraysi siinaya wargeyskaasi. Al-Shabaab ayaa malaayiin door sanad kasta waxay ka helaan magaalada Muqdisho iyagoo canshuur ahaan u qaata. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ee Soomaaliya ood kala socoteen shabakada wararka maanta waa nagintaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo.